Ugaas Cabdiraxmaan waa ugaaskii beesha Tanade Daarood Leelkase ay isku raaceen oo ay soo xuleen, isagoo halkan taariikhdiisa laga sheegay. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow deegaanadii, ku soo dhowow ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaanteed ku jecel oo halkan u timi xafladdaada soo agaasinto oo soo camirto. Waxaan leeyahay halkan dhaqankii ka hadlay dhammaantood si wanaagsan bay u hadleen. Waxaan xusayaa Suldaan Cabdinaasir oo aan isleeyahay wuxuu sameeyey geesinimo weyn, wuxuu sameeyey wax yacni runtii aan marnaba isaga iyo wufuudii la socotay, iyagoo gaadiid ku yimi halkan deegaanadan colaadi ka jidho labada beelood. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo waxgaradkii kula socday sida geesinimada leh oo soomaalinimada leh oo dersinimada leh oo halkan aad u timi. Waxaan leeyahay hawshaas annaguna diyaar waxaan u nahay inaannu idinkala qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Tanade Daarood Leelkase oo birmageydada iyo labeenta ummadda, salaadiinta iyo ganacsatada iyo waxgalka ah aan iyaguna soo dhoweeyey oo sida sharafta loo soo dhoweeyey. Idinkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Madashu meeshuna waa ku kululaanay, ma rabo inaan wax badan oo kale sii idhaahdo. Ducada ugaaskaan uga tegayaa, laakiin waxaad og tihiin waxaynu ku jirnaa abaar saamaysay geeska Afrika oo dhan, Soomaalidu intay degto. Waxaan leeyahay abaartaas Ilaahay weynahayna ka saaro marka hore, Ilaah baynu baryaynaa. Mar labaadka waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan kadha inaynu si isku tashiya arrinkaa aynu uga qayb qaadanno. Waxaan runtii aan leeyahay degaan walba inuu isku tashado, qurba joogtiisa iyo daljoogtiisa iyo meel kasta oo muxuu ahay ay jiraanba inay tabarucaad sameeyaan oo loo gurmado dadka tabaalaysan oo biyo dhaanka iyo raashinka, xoolo iyo dadba raashin baa la siinayaa, arrinkaa in loo gurmado. Maamulka Puntlandna waxaan usoo jeedinayaa madaxweynuhu inay hawshaa gacan weyn ka qaataan. Dowladda federaalka oo hadda halkan inala joogtana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas inaa idinkuna qaybtiina qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu inaga saaro.